Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka South Africa xilli dalkaasi tacadi loogu geysto Soomaalida. Galmudug oo sheegtay in la abaalmarin doono askarigii fashiliyey ninkii isku qarxin rabay magaalada Gurceel. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maamul goboleedyada dalka ay saxiixeen sharciga batroolka dalka. Ra-iisul Wasaare Khayre oo xarigga ka jaray masjid laga dhex dhisay xarunta nabad sugidda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo abaabul dagaal ka wada gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Maraykanka oo faahfaahin ka bixisay duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Militariga Suudaan oo taageero u muujiyey Sacuudiga xilli xurguf ay kala dhexaysa Iiraan, iyo ku dhowaad 10 ruux oo ku geeriyootay duqeyn diyaaradaha Maraykanka ka fuliyeen dalka Yemen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka South Africa, halkaasi oo maalinta berri ah ay kaga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka South Africa. Wafdiga madaxweynaha waxaa la socda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana inta ay ku sugan yihiin dalka Koonfur Afrika kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan madaxda dalkaasi. Dalka Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn loogu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga halkaasi u jooga, waxaana dhacda in tacadiyo kala duwan oo dilal, jirdil iyo boob hantiyadeed intaba loogu geysto dalkaasi. Lama oga inta madaxweynaha uu joogo dalka South Africa in madaxda cusub ee dalkaasi ay isku soo hadal qaadi doonaan arrimaha ku aadan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada kala duwan ee loo geysto Soomaalida dalkaasi ku nool. Agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed oo saxaafadda si kooban ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya safarka madaxweynaha iyo kulamada uu la filayo in dalka South Africa uu kula qaato madaxda dalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin muglah ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada.
Tanii markii madaxweyne Farmaajo 2017-ka 8-dii Februari xilka loo doortay, kama aanu hadlin tacadiyada kala duwan ee dadka Soomaalida ee ganacsiga u jooga dalka South Africa loogu geysto dalkaasi, waxaana jirtay dhalinyaro badan oo dalka ka tegay oo halkaasi u jooga howlo ganacsi in lagu dilay South Africa. Waxaase safarka madaxweynaha uu ku soo aadayaa xilli Soomaalida dalka South Africa ay u hamuun qabaan in madaxda dowladda ay la kulmaan si ay cabashadooda ugu gudbiyaan, waaba haddii laga dhageysto. Galmudug ayaa sheegtay in la abaal marin doono askarigii fashiliyey ninkii isku qarxin rabay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Maxamuud Xasan Masagawaay, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf ay dhowaan abaalmarin doonaan askartii fashilisay ninkii doonayay inuu isku qarxiyo xarun lagu xusaayey maalinta shuhadada ee culimmadii Al-Sunna Wal-Jamaaca uga dhimatay dagaalkii ay kula jireen ururka Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Galmudug weli ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah degmada Guriceel, islamarkaana Galmudug had iyo jeer ay diyaar u tahay adkeynta amniga deegaanadeeda.
Fashiliyey iskudaygii foosha xumaa ay soo abaabuleen cadowga, waana ku bogaadinaynaa howlkalkooda iyo garashadooda iyo xirfadda ay adeegsadeen intaba, waana insha Allahu tacaala waana laga abaalmari doonaa dadaalka ay sameeyeen. Kuwa soo abaabuleyna waxaan leenahay ciidamada amnigu wararka ay sheegeen in horeba loola socday dhaqdhaqaaqooda, welina raadkooda lagu joogo, intaasna aan looga hari doonin, ayna yaqaaniin deegaanka ay daandaansanayaan dadka jooga iyo habdhaqanka ka jira. Ciidamada amniga sidoo kaleetood waxaan halkan uga ballan qaadaynaa.
Madaxda sare ee Galmudug inay abaalmarin ka samay doonaan howlgalkii shalayto dhacay iyo geesiyaashii naftooda u qadimay inay ku badbaadiyaan inta badana meesha isugu timiday. Annaguna waa mahadsantiin baan leenahay. Madaxda Galmudugna inay abaalmarintaas u sameeyaan ayay ballan qaadeen, kana sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto.
Shalay ayay ahayd markii askari ka mid ah ciidamada ilaalada madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu isku duubay ruux waxyaabaha qarxo isku soo xiray, kaasoo doonayay inuu isku qarxiyo goob ay ka socotay munaasabad lagu xusaayay maalinta shuhadada culimmadii Al-Sunna Waljamaaca ee ku dhimatay dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab ee gobolada dhexe, islamarkaana askarigaas uu ninkaasi qabtay ka hor inta uusan qarxin, gacantana lagu dhigay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maamul goboleedyada dalka ka jira ay saxiixeen sharciga batroolka dalka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga batroolka dalka ayaa waxa ay soo tarayay qayladhaanta xooggan ee kasoo yeeraysa madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo kasoo horjeestay inta badan sharcigan. Xukuumadda Soomaaliya ayaase waxay ahmiyad gaara siinaysay meelmarinta sharcigan, kaasoo ugu dambeyna toddobaadkan baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen sharcigan la xiriira batroolka, kaas oo dowladda Soomaaliya u sahlaya in lasoo saaro kheyraadka ku ceegaagan biyaha Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed waxa uu sheegay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku heshiiyeen wadaagga kheyraadka shirkii waa shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in shirkaas ay u wada dhammaayeen dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ayna lagu heshiiyey sidii loo wadaagi lahaa kheyraadka, wuxuuna sheegay in aysan jirin sabab hadda madaxda maamul goboleedyada ay u diidaan meelmarinta sharcigan.
Heshiiskaas siyaasadeed ee Baydhabo lagu gaaray, dhammaan madaxweynayaashii maamulayay dowlad goboleedyada way joogeen, markhaati ka ahayn, wayna saxiixeen. Waxaa jiray guddiyo kale oo loo yaqaano guddiga wadahadalka wadaxaajoodka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo muddo dheer annaga la tinay wasaarad ahaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyadoodaba u socday. Taas waxay keentay in heshiis rasmi ah la gaaro oo lagu heshiiyey habkii loo wadaagi lahaa, habkii loo maamuli lahaa iyo yaa iska leh kheyraadkan. Kheyraadka marka hore waxaa iska lahaa, waxaa maamuli lahaa dowladda dhexe hadda, laakiin dowladda federaal iyo dowladda xubnaha ka ah, meel kastoo shaqo laga qabanayo dowladdii ku aadan aagaas iyo dowladda federaalka ayaa ka wada shaqeynaya hawshaas. Heshiiskaas si uu u noqdo heshiis saxa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey inta aan la ansixinin sharciga laftiisa. Waxaa ka horreeyey in la ansixiyey heshiiskii lasoo gaaray si uu u noqdo heshiis sharci ah oo ummadda Soomaaliya binding ku ah oo aysan qof cidda ka bixi karta aysan jirin. Dowlad goboleedyada.
Dhinaca kale, wasiirka batroolka ee macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hayso saxiixyada madaxda maamul goboleedyada ay saxiixeen heshiiskan ee la xiriira sharciga batroolka dalka, wuxuuna sheegay in haddii madaxdu ay diidaan lasoo bandhigi doono saxiixyadooda.
Ilama aha in wax dhibaato ay ka sheeganayaan sharcigaas, sababtoo ah waa dadkii saxiixay. Waxaa laga yaabaa in siyaabo kale qofka uu wax uga raadsanayo dowladda federaalka, laakiin sharciga batroolka iyo wadaagiisa iyo heshiiska la gaaray dhammaan way ku caddahay heshiiska batroolka. Sharciga batroolkana waa ku lifaaqnay heshiiskii la wada gaaray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Sharcigan waa sharciga aan ugu talagalnay inuu ilaaliyo, ilaan markii shaqo batrool la bilaabayo bii'adda dhibaata la gaarsiin karaa. Sharcigii ilaalinaya bii'adda laftiisa, isagoo iyadoo dowladda federaalka ay samayn doonto sharci u khaasa bii'adda, laakiin waxaan ku caddaynay ciddii inta heshiis nala gasha dhibaato u geysata bii'addeena, ayada inay mas'uul ka tahay dhibaatada geysata, waana sharcigii lagula xisaabtami lahaa. Sharcigan waa sharcigii kala hagi lahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah siday wax u wadaagi lahaayeen. Marka waa sharci dhinacyo badan wax ka fiirinaya, bii'adduu ilaalinayaa, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ayuu xeerinayaa siday wax u wadaagi lahaayeen, isla markaasna.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug oo dhowaan shir ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo, ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga soo horjeedaan meelmarinta sharciga batroolka ee baarlamaanka ay meel mariyeen, ayagoo sheegay in labada maamulba ay kasoo horjeedaan sida dowladda Soomaaliya ama xukuumaduba ay sharcigan duubduub ahaan ay baarlamaanka u meelmarisay. Wasiirka macdanta iyo batroolka maanta ka qaybgalaya barnaamij ka baxaya TV-ga dowladda waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay heshiis xilli hore ay ku wada gaareen shir ka dhacay magaalada Baydhabo, aysan jirin sabab hadda maamul goboleedyada ay u diidaan sharcigan baarlamaanka u meelmariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta si rasmi ah u furay masjid cusub oo ay yeelanayso xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyadoo dhismahan uu socday muddo 4 bil. Munaasabada xarigga looga jaray masaajidkan ayaa ra-iisul wasaaruhu ku wehelinayay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka amniga iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka diinta iyo awqaafta. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey maamulkii shaqaalaha hay-adda nabad sugidda juhdigii dadaalka dheeriga ah ee ay geliyeen dhismaha masjidka oo ahmiyad weyn u leh, sida la sheegay shaqaalaha xarunta, isagoo sidoo kalena bogaadiyey maamulka hay-adda oo isbeddel weyn ku sameeyey bilicdii qaabdhismeedka guud ee xarunta. Dhinaca kale, munaasabadda furitaanka masjidka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ka tirsan. Masjidkan waxaa loogu magacdaray taliyihii ugu horreeyey ee hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka, Axmed Saleebaan Dafle. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kormeeray qeybahay ka kooban tahay xarunta hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo dib u dhis iyo ballaarin ay ku socoto, isagoo sidoo kalena indhindheeyey waaxyaha kale ee xaruntaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa abaabul dagaal waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa sii dhammaystiraya Cabduqaadir Jakarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalinkii labaad booqasho kula jooga ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee deegaanka Baarsanguuni ayaa ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii xasilooni iyo nabad uga hirgelin lahaayeen guud ahaan deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah ciidamada ay hayaan shaqo adag oo ay ku badbaadinayaan dadka Soomaaliyeed kagana difaacayaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, iyadoo weliba duruufo ay adag yihiin. Wuxuuna intaas ku daray in dadaalkooda uu lafdhabar u yahay soo celinta nabadgelyada guud ahaan dalka. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni iyo Buulogaduud ayuu madaxweynaha khudbad u jeediyey, isagoo xusay inay yihiin geesiyo cadow ka gaban, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa sheegay in iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan waxaa loogu yeer argagixisadu ay daadinayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa xalay la bariyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ee ku sugan furimaha hore ee waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, isagoo sheegay in howlgallada hadda la qorsheeyey ay bilaabanayaan waqti dhow. Dhowr bil ka hor ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu Kismaayo kaga dhawaaqay in uu bilaaban doono dagaal markaasi lagu qaadayo saldhigyada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka, isagoo xilligaas soo bandhigay gaadiid markaasi dagaal, islamarkaana ciidamada Jubbaland ee Kismaayo xaafadaha kala duwan ka sameeyeen dhoolatus military. Hase ahaatee hadalkaas uu noqday mid meel laysaga tuuray.
Ugu dambeynna, militariga dalka Suudaan ayaa waxa ay taageereen oo ay wacad ku mareen inay taageeri doonaan dalka Sacuudiga haddii ay khatar kaga timaado dalka Iiraan oo ay Sacuudiga hadda ku xifaaltamayaan siyaasadda Bariga Dhexe. Kadib kulan uu Jimcihii maanta magaalada Riyaad kula yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ayuu Jenaraal Moxamed Xamdaan oo ah ku-xigeenka taliska militariga ee talada Suudaan haya sheegay in Suudaan ay isgarab taagi doonto Sacuudi Carabiya haddii ay weeraro ama khatar kasoo wajahaan Iiraan ama maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Jenaraal Maxamed Xamdaan wuxuu sidoo kale ballan qaaday in ciidanka militariga Suudaan uu kasii qayb ahaan doono dagaalka ay isbahaysiga Sacuudiga hogaamiye ka wadaan Yemen, kaas oo ay ku rabaan inay xididada ugu siibaan maleeshiyada Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka hela Iiraan.